Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay maadadeeni sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, cashirkeenii kan ka horreeyey waxaan ku soo qaadanay cutubka lixaad oo ka hadlayey jabaqda. Cashirkiisii koowaad ayaan ka hadalnay, waxyaabo badan ayaan uga soo hadalnay iyo qaabka ay jabaqdu u socoto ayaan cashirkan ka horreeyey uga soo hadalnay. Insha Allah maanta cashirkeena labaad wuxuu noqon doonaa habka mawjadaha jabaqda. Jabaqda ama codka dhegta soo gaarayay waxa uu socdaa qaab mawjaad ama hir oo kale ah. Marka habka ay mawjadahaasi u socdaan ayaan maanta bal arki doonaa insha Allah. Habka mawjadaha jabaqda. Jabaqdu waa nooc ka mida tamarta, taasoo inaga caawisa maqalka. Mawjadaha laga hadlayo ama jabaqda waa hab ka mida ama mid ka mida noocyada tamarta, taasoo inaga caawisa maqalka. Waxayna ka timaadaa oo ay ka dhalataa walax gariiraysa. Sidaa awgeed mawjadaha jabaqdu waa hir. Mar hadduu codku soo gaaro wuxuu samaynayaa gariir. Gariirka markuu samaynayo hirka marka la yidhaahdaye, qaab noocaan oo kale ayuu u samaysmayaa. Codkiisa u socdo markuu socdo sawir noocaas ayuu samaynayaa. Qaabka noocaasa marka waxaa loo yaqaanaa hir. Mar wuxuu aadayaa kor, mar hoos buu soo noqon, mar kor buu aaday, mar hoos, mar kor. Qaabka noocaasa waxa u socdaa waxaa loo yaqaanaa hir baa la markaas ama mawjaad. Waaya, cashirkeenna marka wuxuu soo horumarinayaa waxqabad qaabka ay u samayso mawjaadkaasi ku saabsan. Waxqabadkan waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno in mawjadaha jabaqdu ay ka dhashaan gariirka walaxda. Gariirka macneheed muxuu yahay? Codku markuu soo gaaro dhegta qaybteeda dhexe, dhawaqii wuxuu isu bedelayaa gariir buu isu bedelayaa. Qaybta loo yaqaano gurbaanka dhegta ayaa bedelaysa. Cashiradaas cashka dambe inoogu jiri doonta insha Allah, waan ku qaadan doonaa faahfaahintiise. Marka gariirka maxaa laga wadaa? Dhawaqii dhegta ku soo dhacay markuu soo gaaro qaybta dhexe ee dhegta, codkiiba wuxuu isu bedelayaa gariir, gariir ahaan buu isu bedelayaa. Waaya, haddii aan fiirno marka tijaabadan, agabka loo baahan yahay ama agabkaan rabno inaan ku samayno tijaabada muxuu noqonayaa? Koow, qaando waa laga maarmaan. Waxaan qaadanaynaa oo kale galaaska biyaha lagu cabo. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa guluus weyn ayaan qaadanaynaa. Kadibna waxaan qaadanaynaa dun iyo cirbad. Meeshaan waxay nooga muuqda marka agabkii. Kan waa qaadadii, kan wuxuu tilmaamayaa waa galaaskii, kan waa guluuskii, kanna waa duntii, cirbadiina waa tan dunta ku waxaysan markaas ama ku taalla ku turqan. Agabkaas markaan qaadano, magacyadana waa kuwa: qaando, galaas, guluus weyn, dun iyo cirbad. Kuwaasaan isticmaalina. Marka qaabka loo isticmaali lahaa marka ama kuwaan si aad marka ugu tijaabisid, hab fudud baan u isticmaalina markaas. Waaya, habka tijaabada marka maxay noqonaysaa qaabkaan u isticmaalayno? Kow, soo qaadaa la yihi qaadada oo ku xir guluuska. Qaadada soo qaadanaysaa, guluuskaad dhinac kaga xiraysaa. Cirifka qaadada ama cirifka qabo, kadib dunta soo saar ama soo raarici galuuska adigoo dhinaca kale saaraya galaaska. Hal dhinac waxaad kaga xirtay qaadadii, dhinacii kalena waxaad kaga xiraysaa guluuskii baa kaga xiran. Kadib intaad saa usoo raariciso guluuskii, marka waxaad dhinaciisa ka raaricinaysaa galaaska, dhinaciisa saa uga raaricinaysaa. Qodobka saddexaad maxaad samaynaysaa? Soo qaadaa lagu yihi markaas qaadada, kadibna garaac galaaska. Galaaska ku garaacaysaa qaadada. Gabagabada tijaabada marka maxaa kuu soo baxaya? Gariirka marka galaaska ayaa sababay in guluusku soo boodboodo.
Iyo jabaqda uu samaynayo galaasku ayaa waxay samaynaysaa inuu sameeyo guluuskii qaab boodbooditaan uu sameynaya, korna kor u boodi, kolla hoos, kor kor, kolla hoos buu boodaya. Taana maxaa sababay oo mas-uulka ah? Gariirka galaaska markaad la dhacdid, qaadadaad ku garaacdid, gariirka uu samaynayo iyo jabaqdaas ayaa waxay u suurtagelinaysaa inuu sameeyo qaab boodbooda. Yaa gaarsiinaya marka guluuskaas inuu boodo? Yaa gaarsiinaya? Duntii baa gaarsiinaysa. Marka duntu markuu codku gaaro, noocaan oo kale u soconaysaa ilaa meesha u dambaysa guluusku ku xiran yahay uu tago. Markaa codkii halkaas ilaa uu ka gaaro, wuxuu samaynayaa qaab boodbood uu samaynaya. Haddaba marka waxqabadkan waxa uu caddaynayaa in mawjadaha jabaqdu ay ka dhashaan gariirka walaxda. Shaygu markuu gariiro, markaasay bilaabanayaan mawjaadka marka ama hirkii codka uu bilaabanaya. Qaabkaas u samayn kartaa tijaabada. Waaya, waxqabad labaad baa inoogu xiga. Waxqabadkan waxa aan ku samaynaynaa sidoo kale tijaabo aan ku caddaynayno in jabaqda aan la arki karin, hase yeeshee la arki karo gariirka ay dhalisay ama gariirka ka dhashay jabaqda. Jabaqda ma arkaysid muuqaal ahaan ama ishaadu ma qabanayso, laakiin gariirka ay samaynayso oo waxaad arki karto markaas. Waaya, meeshaan haddii aan fiirno marka agabka tijaabada, koo waxaa la waxaad soo qaadataa saxan beriis aan karsanayn ama beriis aan bislayn uu ku jiro soo qaado. Kadibna qaadaad qaadanaysaa, kadibna saxan kaloo maranba soo qaadanaysaa. Sawirkan haddaan fiirino, sawirkan muxuu tilmaamayaa? Waa saxankii beriiska aan karsanayn uu ku jiray. Kan maxay tahay? Waa qaadadii. Kanna waa saxankii aan waxba ku jirin ee marnaa markaas, ama saxan maran. Idan markaad kan haddaad garaacdid oo kale, kan beriiska uu ku jiro markaad garaacdid, dhawaqiisu ama gariir badan ma samaynayo. Kan laakiin markii la garaaco, wuxuu samaynayaa jabaq aada u sarreysa. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa shayga markuu wax ku jiro iyo markuu maran yahay, jabaqdiisu yay dheer tahay markaas, ama yaa jabaq dheer oo markaas aada loo maqli og yahay. Okay, habka tijaabada haddaan fiirino, wax yaroo beriisa ku shub baa la yidhi. Marka saxankii marnaa waxaa samaynaysaa wax yaroo beriisaad ku shubaysaa salkiisa. Laba, kadibna kor u yara qaad saxanka oo garaac salkiisa. Intaad kor u qaaddo yaad salkiisa saxankii marnaa inta yarta beriiska ku jirtay ayaad hoosta ka garaacaysaa, marka salkaad ka garaacaysaa. Maxaa kuu soo baxay marka markaad garaacdid? Beriiskii ku jiray saxanka gudihiisa wuxuu samaynayaa kor buu boodboodaa, soo maaha? Markuu kor u boodboodayo, inuu kor u boodboodo waxaa keenaya gariirka jabaqda ee ku dhacaya marka saxanka salkiisa ku dhacaya ayaa sababaya marka beriiskii marnaa cayriinka ah korka kaga jiray inuu sameeyo boodbood. Marka waxaa la yidhi gebagabada tijaabadan, saxanka ayaa gariiraya. Markaad garaacdo muxuu samaynayaa? Gariir oo soo saaraya jabaqda. Waxqabadkan waxa uu inoo muujinayaa in jabaqda aan la arki karin, hase yeeshee la dareemi karo gariirka ay dhalisay jabaqda. Oo codkii uma jeedno, laakiin maxaan arkaynaa? Markii aan saxanka salkiisa garaacno, gariirkaasi boodboodkuu sameeyey oo beriiska ku jira kor u boodboodayo, taasaan dareemaynaa. Marka waa gariirkaan dareemaynaa, laakiin jabaqda ma dareemayno markaas oo ma aha waxaan arki karo. Waaya, waxqabad saddexaad. Cashkeen waxqabad maanta u badan yahay. Waxqabadka saddexaad haddii aan fiirino, waxqabadkan waxa aan ku samaynaynaa sidoo kale tijaabo aan isku barbardhigayno weel maran iyo weel buuxa, midka jabaq cod dheer ah soo saaraya. Laba weeloo midna wax ku jiro, midna maran yahay, markii aad isku si u garaacdid, midkee soo saaraya marka cod dheer ama jabaq dheer soo saaraya? Habkana tijaabada noocaasa ayaan qaadanaynaa. Okay, agabka tijaabada markaan qaadano maxaan isticmaalaynaa? Soo qaado bakeeri maran. Kow, maxaa qaadanaysaa? Bakeeri maran. Kadibna maxaad qaadanaysaa? Qaando. Kadibna maxaad qaadanaysaa? Koob biyo ku jiraan. Kan muxuu yahay? Waa bakeeri maran. Kana maxay tahay? Waa qaandadii. Kana muxuu yahay? Waa bakeerigii ay wax ku jireen. Intaasoo dhan biyaha ku jira hadda inoo muuqata. Maxaa ku jira?
Biyo ayaa ku jira. Idan marka arday markaad samaysid, kan maran markaad garaacdid oo kan aad qaadada ku garaacdid iyo kan buuxa markii aad ku garaacdid qaadada, midkee cod dheer soo saaraya? Tijaabadeena marka waxaan ku kala saaraynaa midka jabaq dheer soo saaray weelku markuu maran yahay iyo marka uu buuxo. Waayahay, labadan bakeeri, kan waa faaruq, waxba kuma jiro. Kan labaadna muxuu yahay? Biyaan ku shubnay. Biyihii marka maxay samaynayaan? Wuu buuxaa gudihiisu. Qaadadaana soo qaadanaysaa. Marka qaadadan ayaad soo qaadanaysaa. Qaadada markaad soo qaadatid, kan maran ku garaac oo midka koowaad ah, ka maran ku garaac. Waxay samaynaysaa cod, soo maa? Kadibna waxaad ku garaacaysaa haddana midka labaad oo kan ah ku garaac oo kii biyuhu ku jireenna. Kadib waxaa kuu soo baxaya kala duwanaanshaha jabaqda ay soo saarayaan. Okay, habka tijaabadii markaan soo saaray, soo qaadale marka qaadada, kadibna ku garaac koobka biyuhu ku jiraan. Mar kale haddana qaadada ku garaac koobka maran ee biyuhu aanay ku jirin. Maxaad aragtay? Arday walba isweydii. Markaa intaa samaysid, waxa kuu soo baxayd aragtay. Markaad labadaas samaysid, midna marna ku garaacda koobkii marna qaadada, marna ku garaacda kii biyuhu ku jiray, haddaba qof walowba maxaad aragtay oo kuu soo baxay tijaab ahaan? Waaya, gabagabada tijaabadan soo gunaanadeena. Markaa koobka maran waa ka gariir badan yahay midka ay biyuhu ku jiraan. Waxaa gariir badan ka biyuhu ku jiraan. Kan maran aan idhaahdee, waxaa gariir badan kan maran, ka biyuhu ku jiraanna wuu gariir yar yahay. Maxaa sababaya markaas inuu gariirkiisu yaraadana? Gudihiisa buuxa, waxaa ku jirta walax baa ku jirta dhexdiisa. Laakiin kan faaruqa ah gudihiisa waxba kuma jiro. Markaad garaacdid, gariir badan buu samaynayaa. Sidaa awgeed koobka maran ayaa soo saaraya jabaq dheer. Maxaan sheegnay? Koobka maran baa wuxuu soo saarayaa jabaq dheer. Labadii koob, midkii marnaa iyo kii aan marnayn, markaan isbarbar dhignay, maxay sameeyeen? Kii marnaa salkiisa kan waxaa ku jira biyaha ku jira. Tusaale aan soo qaadano kan sawirkan oo kale, ama sawir ahaan aan u muujinaba, qof kasta buuggiisu ku samayn karaa. Okay, intaan maxaan ku samaynaynaa marka? Biyihii aan ka dhigna kuwaan meeshaan biyaha ku jira. Kadib waxaan ku samaynaynaa tijaabada midkii soo dhawaaq dheer. Haddana waxaan qaadanaynaa anaga koob kale ama bakeerigii kale aan qaadanaynaa. Haddana kanna muxuu samaynayaa? Isaguna waa faaruq. Labadan markaad garaacdid, midka koowaad iyo kan labaad, waxaa dhawaaq dheer kan marane faaruqa dhawaaq dheer, kaasaa dhawaaq dheer mar walba. Okay, maxaan idhi markaas? Waxqabadkan waxa uu inoo muujinayaa in weelka maran uu ka jabaq dheer yahay midka buuxa marka loo eego weelka buuxa. Micnaha waxaa jabaq dheer midka maran baa mar walba jabaq dheer marka loo eego midka buuxa. Waaya arday, waxaan soo gaarnay marka cashirkeena layligiisii. Waxaan uga soo hadlay cashirkeena waxyaabo badan oo kala duwan. Bal layligan aan fiirina saddexdan su-aalood, qof kasta ha isku day inuu ka jawaabo. Waa saddex su-aalood oo fudfudud. Kow, su-aasha koowaad: sheeg nooca mawjad ee jabaqda. Jabaqdu mawjad noocee ay u socotaa? Noocay u socotay mawjad ahaan ugu socotaay waa noocee? Su-aasha labaad: jabaq dheer marka weel buuxa iyo mid maran isku si loo garaaco, yaa jabaq dheer baa lagu yidhi? Weel maran, sidii hadda tijaabada aan sameynay, labadii bakeeri midna biyuhu ku jireen, midna marnaa, isku si markii loo garaaco oo wax isleeg lagu garaaco, midkee jabaq dheer soo saaraya? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad: jabaqdu qaabkee ayay inagu soo gaartaa? Dhegteenna markay kusoo dhacayo codku, qaab noocee ah ayay inagu soo gaaraa marka jabaqdaas ama codkaas? Waxaan filayaa saddexdaas su-aal in laga soo wada jawaabi doono, insha Allah. Arday, marka waxaa maanta intaa ku eg cashirkeennii labaad oo ka hadlaya cutubka lixaad ee ahaa jabaqda ku saabsanaa.
Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Intaan cashirka mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.